Halkan haddaan joogo degmada Xidhxidh ee gobolka Sool, waxaa galabta ka furmay tartan loo qabtay dhalinyarada degmada. Tartankan oo lagu magac daray Hadraawi Sangub, Allah u naxariistay halyeegii weynaa. Tartankan waxaa ku tartamaya shan kooxood, waxaana ka soo qayb galay furitaanka tartankaasi waxgaradka bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaa galabta halkan ku ciyaaraya labadii kooxood u horreysay ee isku haleela koobkani. Ma aha markii horreysay koob noocan ah lagu qabto degmada Xidhxidh, waxaa marar hore lagu qabtay koobab kala duwan, kaasi ay soo qabanqaabiyeen dhalinyarada iyo waxgaradka degmada Xidhxidh.
Maanta ay bishu tahay 6 bishii toddobaad. Maanta halkan waan joognaa waa Xidhxidh, waa degmada Xidhxidh. Waxaanu halkan ka daahfuraynaa shan kooxood oo loogu magacdaray koob loogu magacdaray Hadraawi, marxuum Hadraawi, Allahu naxariistee, oo lagu qaadayo koobka aad aragtaan. Maanta degmadan aanu joognaa waa Xidhxidh. Insha Allah waxaan rajaynaynaa koobkaas inuu si sharaf leh kusoo dhammaado. Waanu bilaabaynaa haddeer.
Ay bishu tahay 6dii bishii toddobaad, waxaanu halkan ka daafuraynaa koobka loogu magac daray marxuum Hadraawi, oo ay isku reebreebayaan shan kooxood oo deegaanka ah, gobolka Soola, caasimadda ilaa Xidhxidh. Marka aad iyo aad waxaanu rajaynaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa si fiican oo sharaf leh inay noogu soo dhammaato. Sidaa nalagu ogaado, galabtaana laga bilaabayaa, hadday bilaabanaysaa, si fiican bay noogu dhammaanaysaa insha Allahu.
Waxaan salaamayaa ka qaybgalayaasha koobka Hadraawi Cup oo galabta oo maalin Sabtiya laga furay degmada Xidhxidh. Koobkan waxaan uga mahad celinaynaa dhalinyaradii iyo dadkii isku taxallujiyey soo abaabulay. Waxaa ka qaybgelaya shan kooxood oo degmada Xidhxidh ka dhisan. Waa koob loogu magac daray mujaahidkii Hadraawi, Caftaax Cabdilaahi Hadraawi.
Waxaa laga daafurayaa koob lagu magac daray ninkii ugu qaalisanaa deegaanka, Hadraawi Sanguub Caftaax, nin qaaliyo bulshada magac iyo masab ku lahaa, dhalinyarada markay noqotona aad u taageeri jiray oo isdhexgal badan sameyn jiray. Maanta halkan waxaa laga furayaa koob degmada Xidhxidh isaga lagu magac daray, lagu xusayo, lagu ducaynayo.
Ay tahay 1dii bishii Muxaram 1436 Hijiriya oo ku beegan 6dii bishii toddobaad 2024-ka, waxaa degmada Xidhxidh laga daahfurayaa, haddii Ilaahay idmo, koob ay ku tartamayaan shan kooxood, koobkaasoo loogu magac daray marxuun Hadraawi, Ilaahay ha u naxariiste isagii intii kale shahiidayba. Waxaanu rajaynaynaa koobkaasi inuu si qurux badan ku bilowdo, si qurux badan ku socdo, si qurux badanna ku soo dhammaado.
Waxaa laga furayaa koob la yidhaahdo Hadraawi Cup oo lagu magac daray, Allah u naxariistee, halgamaagii weynaa ee Hadraawi, isagoo lagu xusi doono magaciisa looguna ducayn doono ayaa laga furay degmada.
Qabta oo ay bishu tahay 6dii bishii July 2024, waxaa degmada Xidhxidh aanu ka furnay ama laga furay koob loogu magacdaray marxuumkii weynaa, aabbihii kacdoonka buluuga ah, Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi Hadraawi Sangub. Allah u naxariisto, qabrigana ha waasiciyo, Jannatulfirdowsana ha geeyo, oo aabbihii dhiiggiisa uu ku xoroobay deegaanada SSC dhammaantood. Insha Allahu maalintaas geeridiisa ku beegnayna waxay noqon doontaa maalin ka duwan maalmaha kale, insha Allahu tacaala. Koobkan waxaa ku baratamaya shan kooxood oo ah degmada Xidhxidh eeda ah. Shantaa kooxood, insha Allahu tacaala, kii Ilaahay subxaana wa tacaala ugu qoray ee calafka uga dhigay uun baa noqon doona the biggest. Marka insha Allahu tacaala sidaa loola socdo deegaanada SSC dhammaan. Waxaan bogaadinaynaa oo aanu leenahay dhammaantiin shuhadadeennii iyo halyeeyadeennii aanu ka dhigno, ayaynaan ka dhigin kuwo markiiba aynu ilowno, markii kuwo lasoo xasuusto, hadday koob tahay, hadday masaajida tahay, mid walba qaab qaab, hadday wadooyin tahay, hadday xaafado ka mid a degmada caasimadda ah ee Laascaanood loogu magacdayri karo, goobo wacan, goobo caana. Hadda marka insha Allahu tacaala sidaas inoo ahaanay.
Cabdirasaaq Xuseen Khaliif, Cabdirasaaq Ciro, degmada Xidhxidh ee gobolka Sool.